Saxafi Mahad Faarax Cabdilaahi oo u dhaqdhaqaaqa arrimaha deegaanka iyo ilaalinta xayawaanka ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Burco kaga hadlay xayawaanka loo yaqaano diinka oo muddooyinkii u dambeeyey hadalhayntiisu ku badatay warbaahinta iyo baraha bulshada, iyadoona la sheegay inay iibsanayaan wadamo ka mid ah qaaradda Aasiya. Waa sida uu hadalkiisa u dhigay ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Sidaad ka war haysaan, maalmihii u dambeeyey waxaa baraha bulshada iyo qaar ka mida telefishinada afka Soomaaliya ku hadla lagu faafinayay arrin ku saabsan saylad ganacsi oo diinka lagu kala iibsado oo laga furay magaalada Muqdisho. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa diinka waxaa la yidhaahdo wuxuu ka mid yahay xayawaanka tirada yar ee ka sii hadhay ugaadheena duurjoogtaha ee dalkeenna ku noola. Ugaadhii dalkeenna ku noolad waad ka war haysaan, bar waxay u qaxeen waddamada aynu ku jaarka nahay Afrika, intii kalena waxa urursay dowladaha Carbeed ee ay ka mid yihiin Imaaraadka Carabtu, Qatar iyo Kuweyt, waxaanay ku xaraysayin xeryaha halkaasi ku yaalla. Walaala, baadhisaanu samaynay waxaan ogaanay imarka arrintan diinka waxa ka dambeeya dowladda Imaaraadka Carabta, waxaanay doonayaan diinka iyo bahasha laydha caashabaridaba inay urursadaan oy ku xaraystaan xeryo ku yaalla dalkooda oo ay dadka dalxiiska ah lacag ka qaataan. Taasi waa qodob. Waxaan intaasi ku darayaa, dowladaha Carbeed waynu ka warhaynaa, abaarihii dalkeenna ka dhacay waynu ka warhaynaa, wax allaala wax caawima oo ina siiyeen iyo wax taageera oo inoo geysteen ma jirto. Maantana waxaynu uga taaglanay xayawaankeennii. Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa boobka dalkeenna ku socdaa wuu ballaadhan yahay. Awal hore badduu ahaa, macdantuu ahaa, iminka wuu soo dhaafo, wuxuu marayaa diinkii. Arrintaasina wax la aqbali kara maaha. Arrintu markay caynkaa tahay, waxaan idiin sheegayaa baddiinna ilaashada, khayraadkiinna ilaashada, oo ha aqbalina in la gurto. Dadka waxgaradkaa iyo culimada iyo qurbajooggana waxaan ugu baaqayaa, waar ummadda ha laga wacyigeliya arrimaha noocan ee socda. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabaynayaa, dalka la yidhahdo imanka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga anigu maan tegin. Waxaa ku nool bahal la yidhaahda abeeso iyo muuse cagali. Abeesadaa dalkooda ku nool haddii aad qof ajanabiyo to aad sidaa u eegto, wax kale iska daayo, xabsi bay kugu rideenoo waxay ku odhanayaan madaxaha ku furto.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.